Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, su-aalaha waraysigan waxay noqon doonaan wax adiga, reerkaaga, caruurtaada iyo noloshaada ku saabsan. Marka ugu horeysa, imise jir baad, madaxweyne?
70-ka malaha laba i dheer.
Waa gartay. Bishaad dhalatay maxaa sota?
Maya, mii baa ku dhashay. Meeshii aan ku dhashay sanadkii cidina garanmayso. Sanadkii heblaayo geedi baa la ahaa, meel baa la degay, kayntii baa lay tilmaamay.
Xaggee ahayd?
Faraweyne hoosteeda.
Oo xaggee ah?
Dhinaca Faraweyne xagga masaaka xigtay tiyo loo sii ceel fadhiisanayo.
Gobolkee markaad maapka Somaliland noo sheegtay?
Hargeysa, Maroodijeex, magaalada Faraweyne la yidhahdo, xadka marka laga tallaabo wax yar hoos loo socdo iyo jiilaal Arab see loo sii ceel fadhiisanayaan.
Hooyadaa iyo aabahaba reemiyi ahayn?
Labadu reebiyaha.
Ma curadaa tahay, ma dhexdaad ku jirtaa, ma gare dambees baa Adaa reer kugu weyn?
Curad. Anigu.
Aabbaha ma hooyo unbay wada joogeen mise eedana way jirtay iyo islaan kaloo aayo oo Oo aabbaha ilmo u dhashay?
Islaan kaloo ayaa jirtay. Ha.
Hooyadaa Alle hadaayo, hooyo Cadar, way nooshahay?
Waa nooshay.
Madaxweynihii ugu horreeya oo Somaliland soo maro hooyadiis nooshaa tahay?
Soo wiil yar mihi.
Taas waxay muujinaysaa inay wiil yar tahay.
Maxay kula tahay?
Xiriirka adiga hooyo, inkastoo dee weli wiil la dhalay aad tahay, laakiin haddana dee xilkii madaxtinimada iyo wax makaa mashquuliya hooyo?
Hooyo gurigaan degan naho, maasha Allah, habeen walba sheegtay.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Meeqa reeraa leedahay?
Laba.
Bahda weyn iyo bahda yar?
Ha.
Carruurtana waa imisa?
7.
Oo labada reer ah?
Maya, waa bakaya.
Bahda kale waxba ma hayso. Maasha Allah. Imisa ragga carruurta?
3.
Ilmaha ugu yar baa imise jir?
Waa 13 jir baa filaya.
Ilmaha ugu yar?
14.
14, waa gartay. Madaxweyne, marwada madaxweynaha waxaa loogu yeeraa marwada koowaad, maadaama bah koowaad iyo bah labaadba ay jirto. Xaasaskaaga tee adi marwada koowaad ku ah?
Aniga xaasku xaaskayga marwadani waxba afka gaalada waa dhigta laynoo keenay.
Haye.
Hablaha Soomaliga waa marwooyin, yaani hablaha la kala saaro.
Way ku siman yihiin.
Ayada mana marooyin wadahayn, maxaanu kala saaraynaa? Qolada Maraykanku waxay noo keentay.
Marka marwo koowaad iyo marwo labaad adig kuma aha?
Xaaska wey oo mi weyn mi yara.
Madaxweyne, waxaa nagu maqaala ah, haddaanan qaldaneyn, inaad gurigaaga u hoyato sida qofka caadiga ah ood madaxtooyada seexanin oo shaqaale ahaan una usoo shaqo tagto. Taa ma jirtaa?
Ha.
Gurigaaga kasoo kacda, madaxtooyada shaqan baad timaadaa?
Markaan doona usoo lugayaa.
Gurigaagaad u hoyataa?
Waa usoo lugaya markaan doona xaaji.
Markaad Muusihii caadiga ahayd ee Kulmiye.
Xorriyadeydii ahayd shaksiyanka ahayd waa la waayay. Waa yani waxaana qof in soo tooso danta uu leeyahay iyo halku doonayo qofku doono aroortaa aada, imika taasi ma jirto.
Protocol wax walba.
Maba socon karto, waanaad wax sii qorshaysan oo sidaa xaggan halkan mar saasaa lagu ilaaliyo. Number two.
Haye.
Caafimaadkaagii markaad doonto aada cadceedsanaysay baa haddaad doonto dee intaad kilomitira doonto aada weynaysay ama aada jimicsanaysay isna waa yaraaday. Mentally dadkii kaftankaagii iyo saaxiibtinimadii iyo kuwii aad sheekaysanaysa iyana waa xibo wuxuu leeyahay protocol. Marka sheekhow, meeshan waa meel aada iyo aad dadka adu nin dhexdhexdhow ka soo qaad dhan walba.
Marka aadan shaqada madaxweynenimada haynin ee waktiga caadiga ah, maxaad qabataa?
Maba dhamaato madaxweynimadu, shaqaba maa laga rawaxa.
Gebiba?
Maba tu laga rawaxaa maaha. Mar walba you are busy. Waxaa ku yidhahda dir waaga marka salaada riyo tukado ilaa iyo habeenkii caways dambe hawlba waa busy.
Maalin aad nasato maahan?
Haddaad sano kole waad shaqaynaysaa.
Jimcahoo kale soo guriga ma joogtid, ilmaha ma joogtid?
Haddaad jooga jimcaha weli joogaysaa, xafiiska tegi maysid, laakiin hawlo way ku taalla.
Waxa kugu dhib badan marka howlaha caadiga ee dowladnimada laga soo tago maxay tahay oy dadka aad kala kulanta dadka?
Waxa igu dhib badan ee la kulmaa waxa weeye dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo Soomaalida haysta ee shaqa la-aantu kow ka tahay, ee caafimaadxumadu laba ka tahay, ee tacliintu oo aad ku adkeeda kor loo qaada ay ka mid tahay. Ta kale, Somaliland waa dal jira oo haddana dhibaato gaara qaba oo aan baasaboorkiisa la aqoonsanayn inuu meel ku tago qofku. Marka dadkoo da-yaro badan ina socdaa doonaya, ina waxbartaa doonaya, oo maalba dhibaata meel kaaga imanayso. Dhibaatada kale waxaa weeye jaarkaagii oo laba dhinac waa labadii goynaya, Yamana way goynaysaa. Marka dawaa ka socda.
Marka waad ka walbahartaa markaad keligaa.
Meel dhibaato ay soo gaadha arooba riboorkeeda doonida soo baxday, dadka qaxootiga la keenay.
Xaggeed wararkaa ka heshaa? Xaggeed ka dhegeysataa?
Ee systemka dowladda ay warramtay.
Systemka kuu keena.
Dowladda.
Oo ciidanka meel walba joogo oo dhiisiyaasha ma joogaan oo warkii lasoo soo xidhayo. Waxa Soomaaliya iyana gubanaysa oo maalin walba qarax iyo dhibaato iyo war inta joogta iyo inta shaqaynaysa kala dilay iyo kala buuqaya intaba qood garanaysa soo garanaysa wadada.
Subaxi markuu waaga baryo ood salaada fajir tukato.
Intaa waxay dheer warka catoosha isla balaayashaya aroor walba kana ka qarax.
Waa gartay. Markaad salaada tukatood soo fadhiisato, waxa kugu horreed qabato maxay tahay?
Horta waa ducaystaa.
Maasha Allah.
Marka ugu horeysa.
Maaduun baa ducaysaa mise dalka iyo dadkana u ducaysaa?
Horta marka hore nafteeda duceeya, ilaah fi ah cadaabteeda naga dambaysaa haddii aniguna hadal badannahay. Marka horta bal ilaahu nafahayagana baxsana, marka dambena qoyska iyo dalka iyo dadka duceeya.
Wax balwadda ma lihi?
Anugu waan hadal badanahay.
Ha. Balwaddaada waa hadal.
Intaasaan ku muddo baan joogay kubad joogta.
Madaxweyne, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka aan ku aqoonin ee aan kula falgelin sideedoo kale, anigadood waa naga sheekaysanay waraysiga intaan bilaabin, waa nagii iska kaftamaynay. Waxaa laga yaabaa inay fikir kale kaa haystaan Muuse Biixi kale. Dadka fikirka kale kaa haysta, nin xirxiran, askari ahaa, marmar qaarkood giirjiro oo miyigii u noqonaya, jawaabtaad u hayso maxay tahay?
Intaba waa runtood.
Haye.
Intaba Waa runtood.
waa runtood. Haye.
Gabayga Qaasim taqaanaa?
Qaasim, Allahu naxariista, gabyaagii weynaa, waan garan.
Macaan iyo qaraar gabayga la yidhahdaa.
Marka macaan iyo qaraar isku jiraa tahay.
Qof walba waa cayn kara. Markaa qof wuxuu arkaya anigoo xun, dabeecad xun oo dagaalamaya, la yaab male. Wuxuu arkaya anigoo wanaagsan oo farxaana oo kaftamaya. Mid wuxuu arkaya anigoo deeqsiya oo boqol sooraya oo la yaabo. Mid wuxuu arkaya anoo bakhayl gacantii go'daya oo isaga oo maanta dhan shaxaado la hadli waayo. Mid wuxuu arkayaa anigoo oo gabyaayo oo dhaqanka aada u aqaan. Mid wuxuu arkaya anigoo reer magaalo jaanjaana. Dee maxaa Halkaa doonta.
Bini aadamkaa isku jiraa. Waa gartay. Su-aasha ugu dambe on rabno ku weydiiyo, hiwaayadaada iga warran. Ma gabayaad jeceshahay? Ma heesahaad dhegaysataa? Kubadda ma daawataa? Wax hobby ah, hobby adi aad jeceshahay ood ku mashquusho ma jirtaa?
Hobbiga horta daad ula socdaa.
Hagaag.
Inaga Soomaali ahaan hobbiga iyo maynaan kala qoran waxay oran jirnay da' waliba waxay leedahay waayaheed.
Haye.
Markuu ninku yar yahay hobbigiisu waa hadda adduunka oo dhan. Soomaaliya meel kastuu joogo. Markuu Soomaaliya soo qaado hobbi buu leeyahay oo dee energy u haya oo waxbuu jecel yahay oo nolosha dhan baa ka horeysa oo gudaalaya. Markuu meel dhexa joogo, garmadoobaha joogo, wuxuu taagay waqtigii uu talada joogay. Markaa wuxuu bilaabaya mushkiladaha halisaa kusoo dhacay. Marka taana wuxuu rafarayaa mushkiladii. Markaa garmadooba yahay ninku ma bisla oo kan kale murmayaan buu jiirayaan oo wuxuu doonayaa in tiisa la qaato. Markaad ceshowdo waqti aad marka dee aad waayo badan u arko, wuxuu noqonayaa nin wax kasta oo yimaada ka fiirsanaya oo qabow oo xataa.
Hadda adi da'deed ku jirto, marka dhinaceed ku jirto?
Adaa qiyaasaya.
Haye, hobbigaan oo imaano, maxaad jeceshahay?
Waan ku soo wadaa.
Haye.
Markuu daa gaaro ninku ciroo noqda, ciroo noqdana, wuxuu jecel yahay in markaa wax uun wanaagsan ka fakaro. Marka anigu waxaan joogaa da'dii ducada.
Hobbigaagu waa duco.
Imika waan soo dhamaystay kubad.
Heese ma dhegeysatid?
Heese jacayl.
Gabayo.
Kuwa gabaya reeraha laisu tiriyo, la isku fadaxdayo, nin lala murmo, tayda inuu meel marto oo markaa waxay sugayay waan soo dhamaystay.
Haye.
Imika waxaan waqti horyaala Ilaahay naga yaabo war aakhira naga dambaysa, adeer ka daa, adeer isu geynaa iyo anigoo dee baqanayo oo ila aakhiro.
Maasha Allah.
Da'dii damaan joogay raggayga aakhiro batay xaggii ha aakhirana dee Ilaahow cadaabta nima geynay.
Qur-aan akhriska say isku tihiin?
Qur-aanka waa ku wanaagsan.
Maasha Allah.
Culimada reer qulqul baa waxay bartay, maan ahayn qoladii rimaha ku baratay.
Maasha Allah.
Jaamac ay baratay.
Waa jaamac culimadii hore.
Looxa. Qolada looxa mara jirtay.
Maasha Allah.
Iyo tawaada.
Loox baad ku baratay iyo dugsi qur-aankii?
Waa ha.
Madrase iyo qolada dambe.
Mar dambe.
Maadan.
Beerta iyo bara goor dambe ahayd. Marka hore qoladii looxa ma.
Madaxweyne, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Allah ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Aad baa umadsantay. Sidii corona isu salaamayna.
Sama sama.
Ha.
Waxaa waaye deetan.